صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت waxay tiri rusuluhum rusushii loo soo diray ummadaha, afillaahi shakun, afii towxiidillaahi, afii wujuudillaahi wa waxdaaniyatihi shakun, Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa miyaaba shaki ku jira? Faadiri samaawaati waalardi, allihii cirarka iyo dhulalka abuurkooda bilowdoon looga horreynin. Yadcuukum wuxuu idinkugu yeerayaa liyakfira lakum inuu dunuubtiina idin dhaafo, wa yu'akhirakum inuu idin dibdhigo ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay ilaa laga gaaro. Qaaluu waxay dhaheen in antum idinka maba tihiin ilaa basharun, bini aadan ma ogiyo wax kale ma tihiin, basharka oo mithlunaa innagoo kale ah. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasudduunaa inaad naga leexisaan camaa wixii kaana uu ahaa yacbudu mid caabudo aabbaa'unaa aabbayaasheenni hore. Fa'tuunaa noo keena, noola imaada bisuldaanin xujo mubiinin cad noola imaada. Suuradda maki weeye, suuratu Ibraahim. Waxaa noo dambeeyey xalay in la yidhi miyuu u imaanin qolooyinkii ayaga ka horreeyey warkooda? Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa warkoodii ma soo gaarin miyaa? Qoladii Nabiyullaahi Huud loo diray ee reecaad warkoodii ma soo gaarin miyaa? Naba-u Thamuud ma soo gaarin miyaa? Iyo qoladii ka dambeeyey, qoladaasoo tiradooda iyo cadadkooda iyo xaalkooda iyo siduu ahaa Ilaahay uu garanayo. Qoladaa rusul baa u timid, xujooyin cadcad bay oola timid. Markay oola timidna afkay gacanta saarteenoo waxay dhaheen innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi, waxa la idinla soo diray waan ka gaalownay. Wa innaa la fii shakin mimaa tadcuunanaa ilayhi muriib, waxa aad noogu yeeraysaanna shaki baan ka qabnaa. Rusushii markay aqwaamtii u timid, rusushaa hadalka bilowday oo waxay dhaheen qoladan markay dhaheen innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi, waxa idinka la idinla soo diraan ka gaalownay. Wa innaa la fii shakin mimaa tadcuunanaa ilayhi muriib, waxa aad noogu yeeraysaanna waxaaban ka qabnaa shaki, weliba shaki kale uu kasii dhalanayo. Rusushii way hadasho, waxay dhaheen afillaahi shakun, war waxaad ku hadlaysaan waa maxay? Hadalka hadda rusushiaa bilowday. Afillaahi shakun, afii wujuudillaahi wa cibaadatihi waxdahu raybun, war Ilaahay jiritaankiisa iyo in keligii la caabudo xaqnimadeeda ma wax shaki ahaa ku sugan? Yaa sidaa dhahaya? Su-aasha weydiinaya rususha, aqwaamtii bay weydiinayaan. Saa ola socdo Ilaah bay u tilmaameen rususha, Ilaahay bay dadka barayaan. Allihii faatiri samaawaati walard, allihii cirarka iyo abuurkooda bilowday, wa munshi'uhumaa min alcadami calaa gayri mithaalin saabiq, dhul iyo cir ayagoo jirin Ilaaha abuuray, cid uu ooga da'do hortii abuurtana ay jirin, gadaashii cid abuurina ma jirtee, keligiisaa abuuray, cid la abuurta iyo cid ugu kaalmaysa ma laha. Ma Allahaasaa alla kale la garab dhigi karaa? Ma Allaha jiritaankiisaa shaki la gelin karaa? War cirkan idinka koreeya allihii abuure miyaana shaki uu ku jiraa jiritaankiisa? Keligii in la caabudo inuu xaq u mutay miyaa shaki ku jira? Dhulkan aad ku taagantihiin allihii abuure in keligii la caabudo oo cibaado keligii uu mutay miyaa shaki ku jira? Yadcuukum liyakfira lakum, waxay dhaheen weliba Alla wuxuu idinkugu yeerayaa iimaan, inuu dunuubtiinnii qaar ka mida idiin dhaafo oo weliba adduunka uu idinku baaqi yeelo, uu idin dibdhigo ilaa ajalin qadarahu, muddo Ilaahay uu qorsheeyey ilaa laga gaaro. Wa huwa nihaayatu aajaalikum, waay ajashiinnii nihaayadeeda, ajashiinnii nihaayadeeda iyo dhammaashaheeda intii.
Laga gaaraya inuu idin dibdhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ciqaab idinkuma soo dejinayo haddaad towxiidka qaadataan. Yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum wa yu'akhirakum ilaa ajalin musama. Wuxuu idinkugu yeerayaa shirkigan intaad ka laabataan dunuubtiinni inuu dhaafo, muddo isaga uu qorsheeyo oo nihaayada aajaashiinna ah inuu idin dibdhigood adduunka kusii noolaataanoo ciqaab iyo cadaab uu idinku dejinin. Intaa markay dhaheen rusushii, waxaa hadalka bilaabay markan aqwaamti, qoomyaalihii baa jawaabiyo. Waxay dhaheen rusushii baa waxay ku dhaheen: waxaan idin aragnaa bini aadan annagoo kale inaad tihiin. Maa naraakum ilaa basharan, bini aadan mooye wax kale ma tihiin. Sifaatukum ka sifaatina, tilmaamihiinna waa tilmaamaheennoo kale. Gacmaad leedihiin, annagana gacmaan leenahay, lugaan leenahay, idinkana lugaad leedihiin. Isku luuqaan ku hadlihaynaa, waxba maku kala bedelin. Laa fadla lakum calaynaa, dheeraad aad haysatiin ma laha oo ehel idinkaga dhigayo an takuunuu rusulan, rusul inaad noqotaan oo annagoo joogno idinka aad rusul noqotaan, arrin ehel aad oogu noqoteen ood ku mudateen ma noo muuqato. Annaga idinku isku mid aan nahay. Ilaahay bini aadan rasuul kama dhigee, malaa'iguu ka dhiga say leeyihiin waay. Ayaga say leeyihiin waay. Ilaahay malaa'ig buu ka dhigaaye, innagana idinkana annagoo kalaa tihiine. Waa sidee? Weliba turiiduuna an tamnacuuna min cibaadati maa kaana yacbuduhu aabaa'una min alasnaami waalawthaan. Waxaad doonaysaan inaad naga reebtaan aabbayaasheenna waxay caabudi jireen oo asnaamta iyo awthaanta ahaa cibaadadooda, oo waxaadna leedihiin waxay aabbayaashiinna caabudi jireenee geedaha ahaa ha caabudine, Ilaahay keligii caabuda. Rususha waa arrintay la socotaa sidaa ah, Ilaahay keligii caabuda. Rususha warkoodiiba ahaa Ilaahay keligii inaan caabudno oo aabbayaasheenna waxay caabudi jireenna aan ka tagno, taasaad noogu yeeraysaa weliba rusulay. Faatuunaa bixujatin daahiratin tashhadu calaa sixati maa taquuluun. Waxaad la imaataan xujo muuqato oo markhaati ka noqoto calaa sixati maa taquuluun, waxa aad leedihiin inuu saxiix yahay. Waxay leeyihiin rususha waa maxay? Ilaahay keligii ha la caabudo, keyrkii cibaadadiisa ha laga tago, baatil waaye. Arrintaa xujo cad u keena. Yaa garaytamahaya? Rusushii iyo qoomyaashii loo diray. Rusushii baa hadashoo tiri war markay dhaheen qoladan wa innaa la fii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. War Ilaahay miyaa wax shaki geli kara? War Ilaahay jiritaankiisa iyo inuu cibaado keligii mutay maa wax laga wada hadla niman waxaa ku dhacay inuu cibaado mutay waxaa idin tusini cir iyo dhul abuurkooda. War waxaan aad caabudaysaan ma cir iyo dhul bay abuureen? Maya. Waxaan cir iyo dhul abuurin maxaad ka caabudaysaan? Ilaaha cir iyo dhul abuuraa cibaado xaqiiqa kuwa oo mudane, Allaha maad keligii caabudaanoo waxa kaloo dhan cibaadadii aad ka tagtaan. Jawaabtoodii maxay noqon? In antum ilaa basharu mitluna. Dad xaq diidanba meeshii loo hadlaya meelaan ahayn bay ka hadlaan. Maxay dhaheen? Bini aadan annagoo kalea tihiin. Rususha maa dhaheen annaga cid kalaana? Rususha maa dhaheen malaa'igaana? Fiiri, cid markay xaq diidi dabeecadda lagu yaqaanaa waxay tahay mawduucii laga hadlaya buu ka baxaa. Mawduucii sidii looga hadlaya, mawduuci xaqa ah laga hadlaya, meeshii majaalkii dooda wuu ka baxaa, meel kaluu aadaya. Rususha war ah maba ay dhihinba annaga bashar ma nihin, idinkaa wax idin dheer may dheheen? Ma ay dhihin. Ayagiyaa soo boodeen, waxay leeyihiin in antum ilaa basharu mithluna turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una. Yaadha bini aadan ma nihin, rusul maa ku hadashay? Mana ma ay dhihin rusul sidaa ma ay dhihin. Waxay dhaheen wax dheeraadoon idinku arkayna ma lehe, keliyeeta waxaad rabtiin wixii abka soo gaaraha inaad baabi'isiin baad rabtiin. Dabeecadaha hadda dhulka yaallana waa noocaasoo haddaad nin dhahdo warniyahow waxyaalahan shirkiyaadka iyo tawasulkan aad sheegi iyo arrimahan arrimo xaqa ma ahee daa, wuxuu dhahaa salli nabiyaa la diiday. Salli nabina adi ma aad dhihin ogo uu la diiday. Salli nabi waad rabtaa habeenii maalin aad ku wardisaa. Maxaad dhahdee? Wasiiladan aad umariyo salli nabi way aad leedahay oo aad leed waa tawasul oo waan ku dikriyaa, waan qaadqaadi aad leedahay, war xaq meehee, baatil waaye daa. Maya maya, nimankan gardhuu baa la dhahaa salligii nabiga ay diideen. Qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay tidhi afillaahi shakun, Ilaahay cibaado inuu keligii mutamiyaa wax shaki ku jira? Allihii faadiri samaawaati, cirarka abuurkooda bilowday, Waalardi faatiri alardi, dhulalka abuurkooda bilaabay. Yadcuukum, weli wuxuu idinku yeerayaa, ila aliimaani liyakfira lakum, inuu idin dhaafo, min dunuubikum, min bacdi dunuubikum, dunuubtiinna qaar ka mid, wa yuwakhirakum, inuu idin dibdhigo, ilaa ajalin musaman, oo cadaab uu idinku soo dejininoo uu idinka dibdhigo, waqti uu idin siiyo. Qaaluu waxay dhaheen: in antum maa antum, idinka ma tihiin, ilaa basharun, bini aadan unbaa tihiin, milunaa, innagoo kale. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasudduuna, inaad naga leexisaan, camaa ilaahyadii yacbudu aabaa'unaa, aabbayaasheenna ay caabudi jireen. Fa'tuunaa, noola imaadoo noo keena, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad. Qaalat, waxay tiri, lahum, ayaga ay ku tiri, rusuluhum, rusushoodii: in naxnu maa naxnu, innaga ma nihin, ilaa basharun, bini aadan moogi wax kale ma nihin, basharka oo midlukum, idinkoo kale. Walaakina Allaha, Allah, yamunu, ku galladaystaa, calaa man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid. Wamaa kaana, maba aha, lanaa, innaga miduu noo sugan yahay, an naatiyakum, inaan idinla imaano, bisuldaanin, xujo cad, ilaa biidnillaahi, Ilaahay fasaxiisa mooye. Wa calallaahi, alle korkiisa bes, falyatawakal, ha tala saartee, almu'minuuna, mu'miniin. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa natawakala fii allaa natawakala, inaanan tala saaranaynin, calallaahi, alla dushii. Waqad hadaanaa, wuu nagu hanuuniyaba, subulanaa, jidkeena. Walanasbiranna, waan adkaysanaynaa, calaa maa aadaytumuuna, calaa iidaa'ikum, dhibkiinna korkiisaan ku sabraynaa. Wa calallaahi, alla dushii, falyatawakal, ha tala saartee, almutawakiluuna, kuwa tala saarani. Rusushii yaa hadda hadalka bilaabay. Rusushii markay maqleen maa qaalahu aqwaamuhum, aqwaamtoodii waxay dhaheen markay maqleen, qaaluu lahum xaqan, waxay ku dhaheen: maa naxnu ilaa basharu milukum kamaa qultum, waa sidaad sheegteen, innaga bini aadan idinkoo kalaan nahay. Marna afkeennaba kama yeelin bini aadan ma nihin iyo malagaa nahay, midna ma aan dhihin. Bini aadan aan ahaane, laakiin wax baa jira. Walaakina Allaha yatafadalu biincaamihi calaa man yashaau min cibaadihi. Ilaahay addoomihiisa ayagoo bashar wada eh yaa haddana Ilaahay wuxuu ku galladaysanay cidduu doono addoomihiisa ah dheeraad inuu siiyo oo uu doorto, risaalo uu u doorto. Soo arrin dhici karta maaha? Annagoo bini aadan ahoo idinkoo kale oo sidaa idinka habar iyo aabba idiin dhashe, innagana saasoo kale aan nahay oo habar iyo aabbow nayna dhashe, isku maqaar aan nahay, isku luuqad aan nahay, isku deegaan aan nahay, yaa Ilaahay dheeraad wuxuu siini karaa bini aadankii qaar ka mid ah. Annaga dheeraad baa nala siiyo, rusul baa nalaga dhigay, idinkaana loo soo kiin diray, annaga idinkaana laga soo kiin dhex saaray, Ilaahay baa naga kiin dhex doortay. Ma fahmaysaa arrinta ayaga ay dhaheenaa la daba taagay? Soo maqlaysa dood ayaga hadalkooda muxuu ahaa? Bini aadan annagoo kalea tihiin. Waa saxa la yidhi, in naxnu ilaa basharu milukum, wax kale ma nihin, walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi. Taa maa diidaysaa? Ilaahay addoomihiisa ayagoo bini aadan wada uhuu qaar ka mid a doortaa, innaga qaarka uu doortaa nahay, risaaladiisaana loo doortay, intaasaan idin dheernahay. Qof markaa la doodii waxaa la qortaa hadalladiis, wixii kaaga soo dhex baxaa la qortaa, la qortaa. Markaad jawaabi hadalladii aa la taxraaca hadalladoodii haddaa ay jawaabta ku jirta oo ayaga maxay dhaheen? In antum ilaa basharu milukum. Jawaabteed maxay noqotay? In naxnu ilaa basharu milukum. Waa runtii, bini aadan idinkoo kale waa nahay. Hadalkoodii hadday maxaa laga dhex dhadhaminaya? Waxaa laga dhex dhadhaminaya inay lahaayeen: maxaa dheeraadood wadatiin? Haddaad marba annagoo kale tihiin, malag haddaad tihiin waa idin ictiraafi lahayd, laakiin mar annagoo kale haddaad tihiin, maxaadna dheertihiin? Wixii ay dheeraayeen waa walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi. Dheeraad oo risaalo in naloo doortee yaan idin dheernahay. Hadalladoodii maxay kusoo gebagabeeyeen? Faatuunaa bisultaanin mubiin. Arrinta annaga aadna weydiisateen, annaga arrintaad naga dalabteen oo min albaraahiini almubiin, xujo cad keena, saasaadna dhahdeen, soo maaha? Falaa yasixu lanaa an naatiyakum bihi ila biidni illaahi wa tawfiiqihi. Annaga xujo ma iskala imaan karno, Ilaahay fasaxiisa xujo ku imaataa. Cidduu Ilaahay doona in xujo la hordhiga yaa xujo rasuulkeeda loogu soo dhiibaa. Innaga wax aan jeebkeenna kala imaani karno ma aha. Jawaabtu maxay noqon? Wamaa lanaa wamaa kaana lanaa an naatiyakum bisuldaanin ila biidni illah, wa cala Allaahi falyatawakkalil mu'minuun. Ilaahay keligii korkii mu'miniinta ha ictimaadaan umuurtooda oo idil. Saasaana laga rabaa mu'min oo idil, umuurtiisoo dhan waa inuu u tala saartaa Ilaahay korkiisa. Wamaa lana wa kayfa laa nactamidu cala Allah?
Warsaan Ilaahay korkii u tala saaranaynin, Ilaahay asagaa nagu toosiyey ilaa dariiqi najaati min cadaabihi, waddadii aan kaga badbaadi lahayn cadaab. Oo waddada maxay tahay? Biitbaaci axkaami diinihi, diintiisa axkaamteeda inaan raacno. Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, walanasbiranna calaa iidaa'ikum lanaa bilkalaami sayi'i wa gayrihi. Dhibka aadna dhibaysaan, hadal xun iyo keyrkiisaba iyo gacanqaad intaba, rususha waa laisugu dara, intaba aad nagu dhibaysaan waan ku sabraynaa. Wa cala Allaahi waxdahu yajibu an yactamida almu'minuuna fii nasrihim. Allah subxaanahu wa tacaala keligii inay tala saartaan mu'miniinta ayaa la doonayaa, inay cuskadaan oo ay u tala saartaan Ilaahay inuu u hiiliyo oo uu uga hiiliyo cadowgooda, inay Ilaahay u tala saartaan, iyo wa haziimati acdaa'ihim, cadowgooda jabkiisana Ilaahay inay u tala saartaana la doonayaa mu'miniinta. Qaalat waxay tidhi lahum, ayaga waxay ku tiri rusuluhum, rusushoodii baa qoomkii la hadlaya, waxay dhaheen: in naxnu maa naxnu ma nihin ilaa basharun, bini aadan moogi wax kale ma nihin, basharka oo milukum idinkoo kale ee waa sidaad sheegteen. Walaakin Allah, meesha waxa laga doodaya ma garanaysaa? Basharnimada laiskuma haasto meesha, ee waxa laga doodaya waxaa weeyaan risaaladan idiin soo dhiibaa been e, maadaama aad bashar tihiin, bashar risaalo looma soo dhiibo, loo soo dhiibaa way doonta, soo ma garanaysa? In naxnu maa naxnu ma nihin ilaa basharun milukum, bini aadan idinkoo kale un baan nahay ee wax kale ma nihin. Walaakin Allaha, ha yeeshee oo bini aadan idinkoo kale aan ahaane, Allah baa yamunu galadeystaa calaa man yashaau, ciduu doono korkeed oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid oo wuxuu u doortaa risaaladiisu u doortaa, annagana kuwaasaana lagu daray. Wamaa kaana lanaa, noomaba aha, wamaa kaana ma ahaanin lanaa inaga miduu noo sugan yahay an naatiyakum, inaan idinla imaano bisuldaanin, xuja, xujo la imaadaadna dhahdeen, ilaa biidnillaahi, Ilaahay fasaxii inaan kula imaano moogiye. Wa calallaahi, alla dushii un falyatawakal, ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniinta. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa natawakala cala Allaahi fii allaa natawakala cala Allah, Ilaahay maxaanan u tala saaranaynin? Waqad hadaanaa subulanaa, wuxuu nagu toosiyeba jidkiise. Walanasbiranna, waan sabraynaa, calaa maa aadaytumuunaa, calaa iidaa'ikum, dhibka aadna dhibteenna oo hadal xun iyo qeyrkiisaba aad nagu dhibteen iyo gacanqaad. Nabiyullaahi Maxamed baa mandheer madaxa laga saaray isagoo sujuudsanay, dhibkaana waan ku sabraynaa. Wa calallaahi, alle korkii falyatawakkalilmu'minuun, mu'miniinta ha tala saarteen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, lirusulihim waxay ku dhaheen: lanukhrijannakum, walla waan idinka saaraynaa, min ardinaa, dhulkeennaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama ma ahee diinteennii baad ku laabanaysaa. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u waxyooday rabbuhum, rabbigood, lanuhlikanna aldaalimiin, daalimiinta waan halaagayaa, walanuskinannakum, rusulay waan idin dejini, alarda, dhulka, min bacdihim, gadaashood. Daalika nasriga liman buu u sugnaaday khaafa cabsaday maqaamihii, hor istaagayga ka cabsaday, wa khaafa cabsaday waciidi, goodigayga ka cabsaday. Wastaftaxuu, rusushii waxay dalbadeen gargaar. Waqaaba, waxaa hoogay marka kullu jabbaarin, mid kakan kulligii, caniidin oo madax adag. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, naarta magacaa leh. Wayusqaa, waxaa la waraabini, min maa'in, biyo, sadiidin, mirig ah, yatajaracuhu, wuu laqlaqayaa inuu qurquriyo isku dii, walaa yakaadu masigaay yusiiquhu, inuu kaxeeyo oo uu laqo. Wayaatiihi, waxaa u imaanay, almowtu, asbaabulmowt baa u imaanay, min kulli makaanin, boos walba, dhinac walbaba. Wamaa huwa, mana u ah, maba aha, bimayitin, mid dhimani. Wa min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaaday cadaabun qaliidun, cadaab aad u kakan. Doodii oo soo dhammaatay waa tana. Awalan ayagaa dhaheen arrinta aad noola imaateen waan ka gaalownay, aqwaamtii baa dhahdeen shaki waxaad noogu yeeraysaanna shaki baa nooga sugan. Jawaabtii waxay noqotay war Ilaahay maaba shaki ku sugan yahayba. Kadib ayagaa hadalka qabsado, waxay dhaheen bini aadan annagoo kalaa tihiin, wax dheeraad oon idinku aragnana ma laha, xujo cad la imaada, arrinta aad sheegaysiin runnimadiisa na tusto. Way u jawaabeenoo waxay dhaheen bini aadan way saad sheegteen, bini aadan idinkoo kalaa nahay, laakiin Ilaahay baa dheeraad na siiyey, xujana annaga lama imaani karno inuu Ilaahay doono mooye. Innagana sideennaba Ilaahay baan tala saaranaynaa, waxaanan u tala saaranaynaa jidka toosnaaya cadaab aan kaga badbaadi lahayn yuu nagu toosiyey, dhibkiinnana waan u dulqaadanaynaa.
Ilaahay keli un dadka tala saaranaya ha tala saarteen. Waxaa hadalka la booday marka qoladii ahayd qoomyaashii dood yaa socotaa. Waxay dhaheen intaa markay dhacdeen xabadkooda cariiriyo, wadaaqat suduuru lkufaar mima qaalahu rusul. Rususha waxay ku hadashaa xabadkooda cariiriyo, waxay ku hadlaan bay waayeen. Hadalkooda dood marka hore ay wadeen way afjarantay. Markii laga reeyay qof noocaas oo kale maxaa la arki jiray? Agood inuu ku faano, waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa. Fircoon markii u dhahay Nabiyullaahi Muuse xujo la imo, oo u dhahay haddaan xujo la imaado xataa ma ixiri maya, xujo la imo. Xujadii markuu la imaaday muxuu dhahay? Cadow wey, dhulkuu idinka saari rabaa, sixiruu idinkaga saari rabaa, ciidan inaan abaabulno waa suxara inaan keenno, arrimahaas oo mu gelin. Ayagana sidii ay bilaabeen. Fiiri, waxay dhaheen dhulkaan idinka fiijinaynaa, dhulkeenna bilaadeenaan idinka fiijinaynaa, ama diinteennaad ku laabanaysaa, labada baad mid soo gelaysaa. Ilaa markaan hadal marka hore hadalaa socday, hadalkii may wadaan, hadalku wuu soo afjarmay. Marka waxay noqotay marka gacanka hadal. Waxay dhaheen waa idin masaafurinaynaa rusul yahay, bilaadeenna iyo dhulkeenna oo dhanba waan idinka saaraynaa gebiba, haye, ama diinteennaad ku laabanaysaa. Dad ehlu baatil ee markay guulaystaan waddaday dadka ku xukumaayeen waatana la socda. Gaala hadday adkaato oy gacan sare yeelato, waddadan bay istaagi bes. Ama waa idin masaafurinaynaa oo dhulkaan idinka saaraynaa, ama diinteennan aad qaadanaysaan oo kiniisadan aad gelaysaanoo sidan aad ku dhaqmaysaan oo sanamkana sujuudaysaan oo waddadan aad maraysaanoo waad isqaawinaysaan oo raggii baa isguursani oo dumarku wuu isguursani, waddadan mara bes, wax u dhexeeya ma laha. War maqlaysaan? Arrinta waa sidan halkan aad taagantooda, wax kale ma laha. Gaal hadduu kaa gacan sarreeyo, adi haddaad gacan sarreyso maxaa samayn lahayd? Wixii baatil wada gacantaad qaban lahayd, soo maha? Asagana saasoo kale waa, hadduu gacan sarreeyo wixii xaq wada gacantuu qabana. Inuu kaa gacan sarreeyo adna xaq aad wada ma yeele, afkuu ku jebina, fariisuu ku dhaaf. Ayaga maxaa loogu talagalay? Inay jizye bixiyaan, inay muslim ka hoos noolaadaan, jidka cariiriga in ayaga la mariyo, ayaga inay ka hooseeyaan, guri guryaha muslimiinta ka sare inay dhisanin, gaadiid gaadiidka muslimiinta ka qaalisan inay raacin. Sidaa fiqiga maku akhrisateen? Waddadaasoo adi markaad agood hesho ma ahayn, ayag hadday agood helaanna saasay ku yeelaayeen. Labadan bay ku istaagayeen: lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. War kale ma yaalo. Ama gaalaad ahaani ama nalama joogay siday ku leeyihiin, war kale ma yaalo. Hadda haddaa u nacamlayso iyo haddaa waddankoodaan aada aad dhahdo iyo haddaa baasaboorkooda aad qaaqaali ka dhigto daba odhato, aday kuu taalla. Adi ayaga maalintay kaa guulaystaan waxay doonahayaan intan waa inay keenaan. Waxay dhaheen bilaadeenaan idinka saaraynaa ama waxaad u laabanaysaan diinteenna. Intaa markay joogto Ilaahay baa rususha u waxyooday. Ilaahay rusushiisa uu jeclaa buu u waxyooday. Wuxuu ugu waxyooday dadkan jaaxidiinta ahee gaaloobay, rususha ka gaaloobay, waan halaagayaa buu dhahay. Daalimiin baa la dhahaa. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin, daalimiinta waan halaagayaa. Kow, walanuskinannakum alarda min bacdihim. Ciribta dambe xasanada ah rususha iskale iyo atbaacdooda. Dhulkii gaalada idinkaan idin dejinaynaa markaan ayaga halaagno kadib. Fircoon markii la halaagay dhulkiisi yaa deg? Reer Bani Israa'iilaa degay. Fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim. Dhul loo dalxiiso, beera, webiyaal, dhulkoo dhan yaa gacanta ku dhig. Wa awratna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alard. Gacanta waxaa loo geliyay dadkii la gumaysani jiraa gacanta loo geliyay. Rusushii Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkii gaalada, gaalada dhulkooda iyo maalkoodaba waxaa loogu talagalay muslimiinta inuu gacanta u galo. Gaalo inay maal yeelato shareecada islaamka maba ogolo, fahmaysaa? Xoolahooda oo dhan gacanta muslimiinta inay galaan ay qaniimo noqdaana loogu talagalaba. Ayaga inay xoolo yeeshaan wax loogu talagalay maba ahaba. Allah wuxuu leeyahy walaa nuskinannakum alarda min bacdihim. Dhulkaan idin dejinaynaa markaan halaagno kadib. Arrinkaa rusushu muu ku ekaa un gargaarka? Maya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Mu'miniin kufaar in la halaago, mu'miniinna dhulkoodii la dejiyo, amarkaa yuu u sugnaa ciddii ka cabsato hor istaagayga maalinta qiyaamaha. Qofkii ani hor istaagayga ciddii ka cabsato yaa heli nasrigaa helaysaa, oo weliba ka cabsado cadaabkayga iyo waciidkayga ka cabsado. Ciddii ani iga cabsato ciddaa unbay, ciddii Ilaahay ka cabsato hadda gaal way hor imaani mogta.
Ciddii gaal ka hor imaataa nasrigan heli. Haddaad Ilaahayba ka cabsanaynin, gaal mama ka hor imaanaysid, waad iska raacayo. Gaal maxaa kaa reebi? Caqiide iyo cabsi Ilaahay baa kaa reebi lahay. Haddiiba cabsiba ay kugu jirin, haddee waa iska raaca. Cabsi Ilaahay ba hadday kugu jirin, ayagaad kamidta, waa iska raacayba, barkay rabaanay kuu jiidanaya. Laakiin ciddii Ilaahay ka cabsato, Allah wuxuu leeyahay nasrigaasay helayay mar walbaba, oo ah gaaladii dhibaysa in laga halaago, dhulkoodiina la dejiyo yay helayaan. Rusushii gargaar bay dalbadeen. Walaja'a rusulu ilaa rabbihim, rabbigoodii ayay magangaleen. Wastaftaxuu waqaaba kullu jabbaarin caniid. Gargaar bay dalbeen rusushii. Annii maqluubun fantasir, rasuulku u horreeyaa dheh Nabiyullaahi Nuux, annii maqluubun fantasir, waa laga adkaadeen, isoo gaar ihiil. Maxaa dhac? Fafataxnaa abwaaba asamaa. Gargaarka Ilaahay dhowa, owliyadiisuu dhowa, faada tacqiib wa. Isla markiiba dhulkana biyaa laga soo fakiyey, cirkana biyaa laga soo fakiyey. Halkaa erayga uu dhahay bis. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, mutakabir walbaba oo xaq aan aqbalaynin, meeshuu ku halaagsamay. Caniidin, weliba madax adagoo tawxiidka Alla diida iyo ikhlaasu cibaadati lahu, in Ilaahay cibaado loo baraxtiro kii diid jiro idil meeshuu ku halaagsamay. Way halaagsameene, way dhammaadeene, maxaa ka horreeya? Dhegayso marka. Min waraa'ihi, hortii waxaa ahaaday gaalka la halaagay jahannamo. Gaal markuu saa u dhintaba jahannama u bilaaban. Waxa ka horreeya aakharo uga horreeya waa jahannama. Maxaa raashin looga dhiga oo cabitaan looga dhig? Wayusqaa, waxaa la waraabini, min maa'in sadiidin, biyo milil ahoo ehlu naarki ka baxay. Yusqaa fiiha, jahannamo dhexdeeda waxaa lagu waraabinayaa min alqayxi waddami aladii yakhruju min ajsaami ahli nnaar. Ahli naarki jirkooda mililkii ka baxay, malaxtii ka baxday markay gubteen, dhiiggii ka baxay, wixii oo adag yaa la waraabinaya. Oon baa dilahay, gaajaa dilahaas, inuu cabo isku day. Yatajaracu, wuu ka kabanayaa. Yaxaawalu, wuxuu doonayaa almutakabiru ibtilaaca alqayxi waddami, wixii sidii ahaa inuu laqu isku day. Walaa yakaadu yusiiquhu, ma sigaay inuu socodsiiyo, inuu laqo cunaha uu maro wixii lama rabino ma maray. Oo muxuu u maraynin? Wuxuuna u maraynin saddex arrinoo uu qabo. Falaa yastadiicu an yabtalicahu liqadaaratihi wa xaraaratihi wa maraaratihi. Saddexdaas isku darsada waa wax qurun ah oo wax afka loo dhaweyn karo maaha. Kow. Labo, waa kuleel, kuleel falfal ahoo loo dhawaan karin waa laba. Waa kharaar, wuu hawoona, markuu dhaho laq ma laqi karo, ma socon karo. Walaa yakaadu yusiiqu. Intaa keli miya? Wayaatiihi almowtu min kulli makaanin, cadaab daran noocyadiisii oo idil baa meel walba ooga imaan. Meel walba ooga imaan waxaa waaye xibin walba oo jasadkiisa ka mid ah cadaab gaar uu leeyahay lagu cadaab. Gacantan cadaab ay leed, gacantan kale cadaab ay leed, carabkii uu muslimka ku dhibay cadaab gaar uu leey, ilkihii xaaraanta uu ku cunayay sidii oo kale, madaxii iyo wixii uu ku fikirayay, dhagarta uu ku maamulaya cadaab gaar uu leey. Waka wayaatiihi almowtu min kulli makaan waxaa waaye sabab walboo lagu dhiman lahaa uu imaanay. Haddii adduunku uu joogo, sababihii lagu dhiman jiro idil oo ah gubasho, xanuunjin, gowricis, waxoo idil baa la iskugu dar. Ma dhimanaa oo muraacaysani marka? Wamaa huwa bimayit, haddana nafta ma baxayso. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa. Jirkan markii gubtaba jir kalaa loo samayn. Liyaduuquu lcadaab, cadaab inuu dhadhamiyaa la doonaya. Wa min waraa'ihi cadaabun qaliim. Aad u dhegeyso darsiga. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen lirusulihim, waxay ku dhaheen: lanukhrijannakum, waan idinka saaraynaa, min ardina, dhulkeenaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad laabanaysaa, fii millatinaa, diinteennaad ku laabanaysaa, dhaqankeennii baad ku laabanaysaa. Arrintan oo kale waxaan ku soo marnay qoladii qoomu Shucayb oo sidan oo kale leh. Qaala almalau aladiina kafaruu, maxay dhaheen? Lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Qaala awalow kunnaa kaarihiin. Waa kuwii lahaa gaal wakaa waddadu kuu taagayo, haddaad malaynay inuu naxariis ku haayo waddaas, meeshii maalinta rususha ay u taagnaayeen unbaa adiga ahlu tawxiidkeena ay kuu taagan yihiin. Maalintay awood kaa helaan, adigoo awood u heshay saad yeeli lahayd si ka daran ay ku yeelaya. Adoo awood u heshay fasaad ma ogolaan lahayd? Fasaad inuu dhulka ku faafo ma ogolaan lahayd? Waad qabani lahayd, soo maaha? Ayagoo awood heleenna xaq inuu dhul ku faafo ma ogolaanayo, xaq inuu dhul ku faafo ma ogolaanayiino, ma yeelayo.
Lanukhrijannakum, waan idinka saaraynaa, min ardinaa, dhulkeena, aw latacuudunna, waad laabanaysaa, fii millatinaa, dhaqankeenaad ku laabanaysaa. Fa awxaa, wuu waxyooday, ilayhim rususha, rabbuhum, rabbigooda u waxyooday, lanuhlikanna, waan halaagaynaa, aldaalimiina, daalimiin, walanuskinannakum, waan idin dejinaynaa, alarda, dhulka, min bacdihim, min bacdi ihlaakihim, markii la halaago ka gadaal. Daalika nasriga oo ah halaaga la halaago gaalada iyo rususha iyo intii raacday in guryahoodii la dejiyo, liman buu u sugnaaday khaafa cabsaday maqaamii, hor istaagayga qiyaamaha ka cabsaday, wa khaafa cabsaday waciidii, ay waciidii, goodigayga ka cabsaday. Ruuxi mu'min eh, ahlullaahi eh, ahlu ikhlaas eh oo idil baa nasrigan helayaa hadduu waddadaa qabsado. Wastaftaxuu, gargaar bay dalbeen rususha, way qaylisteen, allabari bay galeen. Wa khaaba, waxaa hoogay markiiba, kullu jabbaarin, khaaba faacilkeeda kullu wa kullu jabbaarin, mid qallifsan kulligii, caniidin, oo madax adag oo xaqdiid ah oo tawxiid ogoleen oo dhan baa halaagsan. Min waraa'ihi, jabbaarka hortii waxaa ahaaday jahannamu, naarta la dhaho, wax kaloo ka horreeya male, abaalkii waa sidaa. Wayusqaa, waxaa la waraabini, min maa'in, biya, sadiidin, mirir ah, yatajaracuhu, wuu qurqurinayo, inuu cabuu isku diyi, afkuu gelini, wuu kakabani, walaa yakaadu masiga yusiiquhu, inuu socodsiiyo biyaha, inay kaa socdaana la rabaa biyaha, ma socodsiini karo. Wayaatiihi almowtu, geeri baa imaani, min kulli makaanin bay oga imaani, dhinac walbaba. Wamaa huwa, mana ahaanin, bimayitin, mid dhimani. Wa min waraa'ihi, hortii waxaa ahaaday, cadaabun qaliidun, cadaab qallifsan. Waxoogaa camal bay qaban jireene see la yeeli? Waxaa suuragal ahayd mararka qaar daawo inay u keenaan dad muslimiin, raashin inay u keenaan dad muslimiin, tabaruc iyo ixsaan iyo wax baan keenayn inay dhahaan. Arrintii wax may u tari? Dhegeyso, waa tan. Mathalu ladiina, kuwii tusaalaho ee sifado, kafaruu birabbihim, rabbigood ka gaaloobay, acmaaluhum, acmaashood, ka ramaadin, dambasay la mid. Ramaadkoo ishtadad, ay darnaatay, bihi ramaadka, alriixu, ay darnaatay dabeel, fii yowmin caasifin, maalin dabeesha aad ay u kacsanta. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen, calaa shayin, wax haba yaraadeen. Baadinimo weeye, albaciidu, aad u fog. Acmaashii gaalada ee qaban jirta adduunyada, biri bay samayn jireen, marmar silatu arxam bay samayn jireen, muslimiin baan u gargaarayna oo samafal u samaynaynaa bay dhihi jireen. Waxyaalihii wax buu u qabana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tusaale aad fahmi kartaa lagu siiyey, dambas oo kale waayaalay acmaashooda, dambaskaasoo dabeel xoog leh maalin dabeesha aad ay u socoto la dhigay. Dabeesha way qaadi soo maa, markay qaaddo weliba lama soo qaban karo. Dambas ay dabeel qaadday intaad laacdo ma soo qaban karto. Saasoo kale weeyaan acmaashooda, meel laga soo qabanayo male. Laa yaqdiruuna mimaa kasabuu calaa shay, wixii ay qabanayeen intaa in la eg ma ka helayaan. Dalika huwa dalaalu baciid. Dambas buubay oo dabeel xoog badan ay qaaday oo weel yar sidaa u saarnaayo dabeesha ay ka wada qaaday, sidaad u soo qabani karin oo wax ka mid ah intanaan ka ceybiye aad u dhihi karin, yaa camalkoodii buu noqonayaa. Wixii ay lahaayeen unbaan samafal wadnaa, dadaan u gargaaraynaa, wixii oo dhan aakhiro wuxuu u taray mala. Adduunka inay wax ku helaan waa la arkaa. Mathalu ladiina, sifatu acmaalilkufaar, gaalada acmaasheeda tilmaamteeda, aladiina kafaruu birabbihim, rabbigood kuwii ka gaaloobay, acmaaluhum, acmaashooda, ka ramaadin, dambasay la mid tahay. Ishtaddat iriixu, arriixu yaa faacil, ishtaddat iriixu, dabeel ay darnaatay, bihi, ramaadkay ku darnaatay, fii yowmin, maalin, caasifin, aad ay u dhabanay dabeesha. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, mimaa kasabuu, waxay shaqeeyeen korkii, calaa shayin, wax. Sida dambas aad waxba ooga ceybini karin dabeel ay qaaday intaad ka daba tagto, saasoo kale waa camalkoodii, waxba ma ka soo celin karaan. Dalika huwa dalaalu lbaciid, waa baadinimo aad u fog. Alam tara, miyaadan arkaynin, mukhaatabo, ana Allaha, Alle, khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal inuu abuuray, bilxaqi, xaqna uu ku abuuray. In yasha, Alle hadduu doono, yudhibkum, wuu idin halaagi, waya'ti, wuxuu keeni, bikhalqin jadiidin, khalqi cusub. Wamaa daalika, arrinkaana ma ahaanin, bicasiizin cala Allaahi, Alla dushii mid ku adag. Waxaa la leeyahay dadoo idil baa lala hadlayaa. Ilaahay Inuu cirar iyo dhulal abuuray cala alwajhi saxiixi daali calaa xikmatihi, arrin weliba xikmadiisa tusi uu ku abuuray dhulkan layliga ee dul saaranahay iyo cirkan na dul joogo oo wax shaki ah ku jira. Ma cid dhihi injineer hebelaa cid abuuraa jirta? Ma cid dhehayso dhulkan cid baa Ilaahay la abuurtaa jirta? Maya, dhammaan waxay leeyihin Ilaahay baa abuuray. Allah markuu abuuraayo ciyaar ciyaar umuu abuuray, wuxuu ugu talagalay cir iyo dhul in loo daliishado calaa waxdaaniyatihi wa kamaali qudratihi. Cidka markaasaa u fiiriso Allihii abuuray inaad ku garato cidkan aan soo dhacaynin, aan soo dumaynin, tiir haayo uu jirin, aan rinji dhacaynin, dayactir aan u baahnayn, dhulkan aad ku taaganta. Markaad fiiriso Allihii abuuray yaad garanay. Markaad garatana maxaa ka imaani? Ise keligiisaad caabudi. Alla ilaah, ilaah kaloo cibaado muta ma laha. Cidkan iyo dhulkan Allihii abuuray keligiisaa cibaadada. Saasaad haysa agoodda Ilaahay dhammaystirankeedaad garan. Allah hadduu doono waxaa la leeyahay wuu idin halaagayaa, booskiinana dad kale oo Ilaahay adeecayu keensan. Idin intuu idin qaado yuu dad kale keensanayaa oo Ilaahay adeeco. Arrintaa Ilaahay may ku culus, halaagiinana Ilaahay wuu ku fudud yahay, dad kale inuu keensadana way u sahlan. Labadaba idink inuu idin halaago waxba lama ah. Reer Tamuud ood garanayso farabadnidoodii, hal malag qaylidiisay ku halaagsameen. Hal malag oo waa u dhahay hal mar iyo dhammaantood ku wada dhammaadeen. Ilaahay inuu idin halaago waxba lama aha, inuu cid kale keensadana waxba lama aha. Suuradda waa maki qaabkay u hadlayso fiir. Reer Maka si toosa loola hadlahay, gaaladii diidaneed nabigaa lala hadlahay, laakiin ayaga aayadda mudug taagnaanayse ilaa qiyaamu saaca cid walba oo sidaa xaq u hor joogsato yay aayadda la hadlaysaa. Alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha alle khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal inuu abuuray, bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay. In yasha Alle hadduu doono yudhibkum wuu idin tagsiinayaa, yuu idin halaagi, waya'ti wuxuu keeni bikhalqin makhluuq jadiidin cusuboon idinka ahayn. Wamaa daalika arrinkaasina bicasiizin mid culus ma ahaanin calallaahi alla dushi ku culus. Wa barazuu way muuqdeen, lilaahi allay u muuqdeen, jamiican dhammaan. Bannaankii qiyaamaha laiskugu imaaday. Suuradda fiirisay bannaanka wax walba u dhigtay. Faqaala ducafaau kuwii taagta darnaa waxay dhaheen liladiina kuwii waxay ku dhaheen istakbaruu iskibrin jiri, innaa inaga kunnaa waxaan dhaheen lakum idinku waxaan idiin dhaheen tabacan kuwa taladiinna raaca, fahal antum ma tihiin muqnuuna kuwa naga deeqi cannaa xaggeenna min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkii xaggii min shayin haba yaraadee wax un. Qaaluu waxay dhaheen low hadaana Allaahu, Ilaahay hadduuna hanuunin lahaa la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahayn annagana. Sawaaun waxaa siman calaynaa dusheenna ajazicnaa argagaxnayaa am sabarnaa ama sabarnaa, maa lanaa min maxiisin meelaan magangalno nooma sugnaanin. Sawirkay soo dhigaysa aayadda waxaa weeye, maalin waxaa jirtaa yowmulqiyaamo la dhaho. Waa maalin dhudhumada lagu istaagaya, waa maalin makhluuqoo idil kii hore iyo kii dambe, kii yaraa iyo kii weynaa hal meel iskugu keenaya. Kuwii dhinteena lasoo noolayni, kuwii noolaana naftaa laga qaadi, dhammaan markaasaa hal meel oo mawcid oon la garamaraynin iskugu geeyi. Meesha markii la iskugu geeyo qoraxda waa lasoo dhaweynaya, hal meelaa loo jirsiin. Dhididkoodii baa dadka nin walba dembigii intuu ahaa u gaari, nin walba dhididkii wuxuu gaarayaa dembigiisa qadarkii uu la ekaa. Haddaa dembi yareen halihii lugaha bes uu ku jooga, dhudhunka oo lugta jilibka ka hoos uu ku gaara, ku jilibku u gaara, ku bowda bar u gaara, ku muxogu u gaara, ku huwa la qaado afkuu ka gela, walciyaadu billah. Maalintaasaa dhici. Waa maalin Ilaahay u dhahee carruurta yaryaraa cinroobi, ilmihii yaryarkaa maalintaa shiddada jirta waa cinroobaya. Qof walboo caloosha wax ku wado dhidig ahayd, caloosha waxay ku wada way soo tuuri, maxay karto shiddada jirta darteed. Tii wax nuujinaysa waxay nuujinaysa waa hilmaami. Maalintaa dadku waxay u egyihiin wax wada daroogaysan oo kale, cadaabka Ilaahay oo kale dartiis waa iska daba wareegaya. Allah wuxuu leeyahay khalaa'iqdoo idil baa qubuurta ka soo baxday, dhammaantood maalinta qiyaamo Ilaahay bay hortaagan yihiin. Lilaahi alwaaxid alqahaar liyaxkuma baynahum. Ulajeedka ay rabaa ma maxay? In la kala xukumo. Meeshaasaa la wada istaaga.
Maxkamaddii cadaaladda aheed baa la hortaagay. Ridi geeska qabtay tii gees la'aanteed waxa ku dhufatay yaa looga qisaas. Tii gees la'aanteed gees inta loo yeelaa laleey ku dhufo. Waa xayawaankii maalaa yacqilka ah, bini aadan iska daa, bini aadan iska daa. Asaga ulaan nin ku dhuftay iyo hashow feeraan ku dhuftay iyo jugaan u qariye iyo sheekada iyo iska dhaaf. Maalintaa wax qarsoomaya male, bannaankaa imaana wax walba. Xayawaankii baa loo kala qisaasay, bini aadam warkii daa. Gacantaada xajiso, lugtaada xajiso, dulmigaa ku samayn. Maalintaa wax walba meeshaasaa la keenaya, wax qarsoon male. Wa barazuu baa laga cabiray, ficilka waa maadi. Maadina muxuu ahaan jiray? Wixii dhacay. Hadda ma dhacay? Maya. Maxaa saa loo yeelay? Litaxaqiqi wuquuci waxay dhihi jireen, macnaha dhicitaankiisa waxa la hubo yaa sabab waxaa laga cabiraa wax inuu dhacay oo kale. Xaqiiqa saad u hayso darteed, xaqiiqada aad hayso awgeed yaa sidaa u leedahay. Wa barazuu lilaahi jamiican. Dadka marka laba qeybay kala ahaayeen: dad hogaamiyaalay ahaayeen, dadna waa la hogaamin jiray. Dad way talin jireen, dadna waa loo talin jiray. Labadood yaa murmi bannaankii dhexdiis. Qoladii ducafada aheeda hadalka bilaabi oo waxay dhaheen, qoladii madaxda aheed oo iskibrisa qaadadii baa waxay ku dhaheen: innaa kunnaa lakum fi dunyaa atbaacan, annaga idinkaan idin raacsaneen, na'tamiru biamrikum, amarkiinaan fartoomi jirnay. Dhalinyaradii la dilay, or dad soo laaya la dhihi jiray, intay baxaan ay soo laayni jireen, madaxay ku raaci jireen, soo ma? Orod reer hebel waayo soo laaya, waa la diraa, ayagaa soo laynaya. Qabqablayaasha diri iyo dadkii maarka ru'asada u ahaa soo laaya, way soo laynaya. 10aan soo dilnay, shanaan soo dilnay leeyihin. Fahmaysaa? Idinka amarkiinaan fartoomi jirna, qoladii ay ku dhegaya maalinta, idinkaa waxna fari jiray. Haye, fahal antum alyawm daaficuuna cana min cadaabillaahi shay-an kamaa kuntum? Sidaad marka hore noogu goodin jirteen, noo ballanqaadi jirteen, wax walba annaga inta noo saara waa kaa dhihi jirteene, maanta wax ma naga qaadaysaa? Intaa markay kuwan dhahaan, qoladii baa u jawaabi, waxay dhahayaan: hadduu Ilaahayna hanuunini lahaa waan idin hanuunin lahayn. Annagaa dhuunsanaynba, iimaan iyo xaq ma aanan ku soconin, markaa wax hanuunoon haysanin ma jirin. Maanta miya? Maanta annagii idinku waa siman. Annagii madaxda aheena wax idin amri jirnay iyo idinkii amarkeenna qaadan jirteen, waan simannahay maanta. Haye, ama aan argagaxno ama aan adkaysanno, sabarno, maa lanaa min maxiisin, cadaab Ilaahay meelaan ka magangalno nooga badbaadno ma haysano maanta. Ninkii nin ku tiirsanaayo saa ugu oo daba socdow oo amarkii qaadana oo xaq iyo baatilba soo hebel ma aha, waa ku raaci dheh, waa halyeygeennii, waa siyaasigeenni, waa kaan soo dooranay, wax walbuuna dhaho annaga haddaad dhihi jirtay, saanuu ku dhihi doonaa. Maanta annagii idinku isku midaan nahay buu ku dhihi. Ani haddaan toosnaan lahaa waan ku toosin lahaa, anigaa dhunsanaa waagaas. Ma fahmaysaa? Cidna ha raacin diintaada iyo cibaadadaada, cidna u tala saaranin, cidna ha oga dambayn. War Ilaahaaga ku xirna, war Ilaahaaga addoon u noqo, war waddadaas lagugu talagalay raac. Wa barazuu, way muuqdeen, lilaahi, Allay u muuqdeen, jamiican, dhammaantood. Faqaala ducafaau, kuwii taagta darnaa waxay dhaheen, liladiina, kuwii waxay u dhaheen, istakbaruu, iskibriyey, innaa, inaga ducafada, kunnaa, waxaan dhaheen, lakum, idinka, tabacan, kuwa raacsan baan dhaheeno, amarkiina yeelo, meel walbood noo hogaamisaan. Fahal antum, ma tihin, muqnuuna, kuwa naga reebi, naga deeqi, cannaa, xaggeena, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisi baan aragnaaye, min shayin, wax. Cadaabkii jahannama waa u muuqataa markaa. 70,000 oo hoggaan bay jahannamo leedahay. Halkii hoggaanba 70,000 oo malaga ahay markaasay kasoo babaxsanaysaa weliba. Maalintaa markay waxaa arkaan ay leeyihiin, cadaabkan soo fafakanaaya wax ma nooga qaban kartaan? Qaaluu, waxay leeyihiin, low hadaana Allaahu, waxay dhaheen, low hadaana Allaahu, Ilaahay hadduuna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, annagana waan idin hanuunin lahayn. Sawaaun, kay simantaho weeye, calaynaa, dusheen, ajazicnaa, argagaxnayaa, am sabarnaa, ama sabarnaa, maa lanaa min maxiis, cadaab Ilaahay maanta meelaan kaga fakanayna baa. Wa qaala shaydaanu, Ibliis wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinka markii la xukmiyey, ina Allaha, Alle, wacadakum, wuu idiin ballanqaaday, wacda alxaqi, ballanqaad xaq eh, wa wacadtukum, anna waan idiin ballanqaaday, fa akhlaftukum, waan idinkaga baxe ballankii, waan idinku khilaafay. Saasuu leeyahay maalinta intuu soo istaago.
Wamaa kaana ma ahayn lii ani miduu ii sugnaa calaykum dushiinna min suldaanin, daliil iyo xujo iyo awood midna, ilaa an dacowtukum, laakiin an dacowtukum, inaan idin yeedha ma ogiye, fastajabtum lii, waad i ajiibteen. Falaa taluumuunii, ani ha ila doodina, waluumuu anfusakum, naftiinna la dooda. Maa ana aniga ma ihi bimusrikikum mid idiin gargaari karo, wamaa antum idinkana ma tihiin bimusrikiya kuwa ii gargaari. Innii aniga kafartu waan ka gaaloobay bimaa ashraktumuuni, waxaad ila wadaajinayseen min qablu horaan. Ina aalimiina aalimiin lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul. Arrinta markii la xukumo, Ilaahay uu dadka kala xukumo oo khalqiga Ilaahay uu xisaabo oo ehlu jannaha jannada la geliyo, ehlu naarna naar la geliyo, shaydaanku guul istaag meesha. Wuxuu leeyahay waa kii xumaanoo idil asaga hogaamiye u ahaa mugti, cid walboo dhuntana asagaa waddadaa ay ku dhumeen marsiiyey. Wuxuu leeyahay in Allaha wacadakum wacda alxaqi, wuu ku jeesjeesaya. Ilaahay ballanqaad dhab uu idiin ballanqaaday oo muxuu idin dheh? Aniga i rumeeya, rusushayda raaca, waad badbaadaysaa. Soo saa idinmuu dhihin? Jannaan idin gelini haddaad i adeecdaan. Soo saa idinmuu dhihin? Run buu idin sheegaya Ilahay markuu saa idin lahaa. Anigana ballanqaadaan idiin sameeyey, kaa garab socdo ballanqaad yaan idiin sameeyey. Ballanqaadkii aan idiin sameeyey waan idinkaga baxay, waan idin badbaadinaa, waan idin buubinaa, kanaan idin dhahay soo mahe, haddana waan idinkaga baxay. Maxaa tale ee marka? Waxaad ogaataan aniga wax eed imali, waxaan eed ku lahayn maalinta xujo cadoon idin tusoo daliil e maa jirin maya, agood aan idinku maquuniyey oon idinkaga adkaa maa jirin maya, waan idinka canhaadiyey, ani isoo raaca besaan idin dhahay soo maaha? Haa. Khiyaar idink sooma aad lahayn? Haa. Soo intaad Ilaahay idin abuurtay ka leexateen, ani ima aad raacin? Haa. Falaa taluumuunii, aniga ila doodina, idinkaa gardara. Yaa la doodnaa? Waluumuu anfusakum, naftiin la dood, naftiina idin dhumisee, naftiina la dood. Anna war baan idiin sheegiye, waxaad ani Ilaahay ila wadaajini jirteen waan ka gaaloobay. Saanuu leeyahay, innii kafartu bimaa ashaktumuuni min qabl. Arigii la qalqale oo la lahaa Ibliisaa loo qala, ayaamaa loo qala, ruuxaamaa loo qala, kanaa loo qala, Ilaahay iyo keyrkii la gardhiga, Ilaahay dartiisa wax loo gowracay, ayaa wax looma gowracay, shaydaan iyo Ibliis loo qala, booromaa loo qala la lahaa. Wuxuu leeyahay ani arrintaa waan ka gaaloobay, maalintaa inaan dhoobo idin dhex joojiyo baa rabaan, waa idin kaga baxay arrinta. Ilaahay waxba lama lihi, ani addoon daciif aan ugu leeyahay. Halkaas istaag, waana dabeecad lagu yaqaano qolada Quraysh. Maalintuu suurad bini aadam iskugu soo yeelay oo u dhahe nin Najdi ka imaadaan nahay, markii dagaalkii Beder uu dhacay muxuu sameeyey? Nakasa calaa caqibey, gadaal gadaal uu orday. Innii barii'u minkum, innii araa maa laa tarawna, innii akhaafu llaaha rab. Saas waa kii lahaa. Qof walba markuu dhacay, aniga waan ka baxay, bannaankaan ka ah. Maalintaa khudbada lagu istaag wuxuu leeyahay ani iima gargaari kartiin, anna idink idinma gargaari kartiin. Wax walbood ila wadaajin jirteen Ilaahayna waan ka gaaloobay. Shaydaan hadda hadduu ku dhumin haayo, hadhow waddadaasuu ku istaagto, bidca iyo khuraafaad intuu iskugu kaa dhoodhoobo, diin waaye mar hadduu ku leeyahay diin fahmaysaa. Shaydaan inaad daba socoto oo faal aad dhigto oo tusbax wareejiso oo balaayo iyo khuraafaad ka daba wareegto, shaydaan baa kuu qurxinaayaa, ka har. Zina iyo khamre inaad daba wareegto, shaydaan baa kuu qurxinayaa, ka har. Salaada inaad tukani wayso, shaydaan baa kuu qurxinayaa, ka har. Asagaa ku hurdisiini, asagaa ku legdi, asagaa marba nooc marba dhinac kaaga imaanaya. Ibliis hadda meel iska saar, haddaad adduun joogtahay. Haddaad iska saari wayso, maalinta dambe saanu ku dhihi. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Wa qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu yidhi lamaa waqtigii qudiya alamru, arrinka la xukmiyey, in Allaha alle wacadakum uu idiin ballanqaaday wacda alxaqi, yabooh dhab ah, wa wacadtukum, ana waan idiin ballanqaaday ballan beene, fa akhlaftukum, waan idinku buriye ballankii, waan idinkaga baxe. Wamaa kaana ma ahayn lii an miduu ii sugnaa calaykum dushiina idinkugu igu kiin sugnaa min suldaanin, agood aan idinku qasbana ma aan lahayn, daliil aan idinku qanciyana ma wadanin, baatil umaan idiin sheeg sheego. Ilaa an dacawtukum, ani tabartay intana ahayd bes, waan idin yeedhay bes, fastajabtum, idinkaa tabar darneedeenoo dabeel raac iska aheedeen. Waxaan ani idin qurxiyaba, war dastuurka ku dhaqma, haye haye, sharciga kana idinkaga fiicane, xeerka ku dhaqma, haye haye, idinkaa idhahayseen, ani maa idin dhahay. Falaa taluumuunii, Aniga ila doodina. Waluumuu anfusakum, naftiina la dooda. Maa ana, aniga ma ihi, bimusriqikum, mid idin badbaadin karo. Wamaa antum, idinkana ma tihiin, bimusriqiya, kuwa i badbaadini. Innii aniga kafartu, waan ka gaaloobay, bimaa ashraktumuuni, waxaad ila wadaajinayseen, min qablu, hora. Ina daalimiina, daalimiinta, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul. Waudkhila aladiina, qoladii waa la geliyey, aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan camal falay, jannaatin, janno, tajri, ay qulquli, min taxtiha alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, biidni rabbihim, rabbigood fasixi. Taxiyatuhum, salaamtooda, fiiha, jannada dhexdeeda, salaamun weeye. Dadka xun haddii la sheegay, dadkii wanaagsanaana waa laga daba sheegay. Allah wuxuu leeyahay dadka alla rumeeye oo rasuul rumeeye oo camal saalixa sameeyey, abaalgudkooda janno in la geliyo, jannadaasoo geedaheeda iyo saraheeda dahabka ay hoos socdaan webiyaal, midna qamro ah, midna caano ah, midna biyo ah, midna malab. Khaalidiina fiiha biidni rabbihim, way ku waarayaan, kama baxayaan weligood. Taxiyatuhum fiiha salaam, waxaa lagu salaamayaa salaamun calaykum, saasaa lagu salaamayaa. Waudkhila, waa la geliyey, aladiina aamanuu, kuwa alla iyo nabi rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay qulquli, min taxtihaa, jannada hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, dhexdeeday ku waarayaan, biidni rabbihim. Taxiyatuhum, salaamtooda, fiiha salaamun weeye. Alam tara, miyaan arkaynin, kayfa, sida, daraballaahu, alla uu caddeeyey, matalan, tusaalo, kelimatan, kelimo, dayibatan, wanaagsan, ka shajaratin, geed bay la mid tahay, dayibatin, shajarada oo dayibatin, wanaagsan, asluhaa, jirideeda, haabitun, mid sugan weeye, wa farcuhaa fi samaa, laamankeedana samaday galeen. Tu'tii, way la imaani, ukulahaa, midhaheeda, kulla xiinin, waqti walba, biidni rabbihaa bay kula imaani. Wayadribu llaahu, alla wuu caddeeyaa, alamhaala, tusaalooyinka, linnaasi lacallahum yatadakkaruun, inay waana qaataan. Wamathalu kelimatin, kelima tusaalaheed, khabiitatin xun, ka shajaratin bay la mid tahay, khabiitatin ujtuhat, la fujiye, min fawqi lardi, dhulka korkii laga fujiyey, maa lahaa, uma sugnaanin, min qaraarin, sugnaasho. Yuthabitu llaahu, alla wuu sugaa, aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, bilqowli taabiti, qool wanaagsan, qool sugan, fi lxayaati dunyaa wa fi laakhira, adduun iyo aakhiraba. Wayudilu llaahu, alla wuu baadiyeeyaa, aldaalimiina. Wayafcalu llaahu, alla wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Allah wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala tusaale ayuu u sameeyey kelimada towxiid. Waa kelimada la dhaho kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaa lagu tusaaleeyey geed weyn. Geedkaa weyn waa timir, siduu nabiga sheegay. Asalkeeda waa mutamakin fi lardi. Timirta xididay leedahay, dhulkay raasib ku tahay oo aad u gashan tahay. Mar hadday dhulka aad u gashan tahana, ma dhacayso, dabeel iyo waxaa marinayso. Laamankeedana way sarreeyaan, xagga cirkaa jiraan. Wax faham, kelimada tawxiidka qalbigay degtaa. Qalbiga markay degtana, maxaa qalbi ka soo baxa? Acmaal saalixe. Camalka saalixena intuu aadaa? Samaawaat. Ilaahay baa loo rafciyaa. Ilayhi yascadu lkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Camalka saalixa iyo kelimada dayibka eba koraa loo qaada. Kelimada dayibka ee kelimatu tawxiid baa u horeysa. Kelimo walba wanaagsanna way daba socotaa, waa dayib, waa laga ajir siini, waana lagu rafcini, miisaankaada xasanaadkana waa lagugu dari. Kelimad dayib ay ku dadaal weligaada, kelimo xun haba ku hadlin. Kelimadii xumeedna way soo socotaa. Weliba geedi baa lasii tilmaamay, waxaa la yidhi miray bixini, miraha waqti walbay bixini, dhinac walbana way ka bixini. Waqti ay bixinaynin ma laha, dhinac walbana way ka bixini. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha wayadribu llahu lamhaala. Tusaaluu Ilaahay caddaynayaa lacallahum yatadakkaruun. Kelimada xun, kelimada qabiitada, kelimatu shirki baa u horeeya, iyo kelimo walboo xun waxay la mid tahay geed la dhaho ka shajaratin khabiita, geed xun bay la mid tahay. Geedka la dhaho xandal oo kale, shajaratu xandal ayay la mid tahay. Sidii kii hore dhulku oogu jira, dhulku ma jirtee, xididaba ma laha, dhulka korkiisa isaa u saaran. Ujtusat min fawqi alard, marka horeba meel ma ay haysanine, dhulka korkiisa isaa ooga fog. Maa laha min qaraarin, sugnaasho ma laha, hal gacanay ku goyni karta. Allah subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay rumeeyey qool xaq ah ayuu ku sugaa oo raasiq ah, sida geedda oo kale. Oo waa maxay? Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ereygaasuu Ilaahay ku sugaa iyo diinta xaqa ee waxay la timid yuu ku sugaa markay nool yihiin iyo markay dhimanayaanna, bilkhaatimati alxasana, khaatimo wanaagsan. Qabriga markii la geliyo, cinda su'aali lmalakaynina, bihidaayatihim ila aljawaabi asaxiixi. Intaasaa laiskugu daraya. Maxaa laiskugu dari? Adduunka markay joogaan kelima waxaa lagu sugayaa Raasiq oo qalbigoodana gasho, afkan ay kaga hadlaan waa shahaadada kelimatu tawxiid, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Diinta xaqa era way raacayaan waa markay nool yihiin. Markay dhimanayaan kelimadaasay ku dhimanayaan. Qoraxda u dambeyso afkood ka soo baxdo waxay noqoni laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ilaa qalbigooda taasaa ku weyne. Weel walba waxaa leeyahay waxa ku jiro ayuu dhididaa, soo saas maaha? Weel waxaan ku jirin muu dhididaa? Weel walba waxa ku jiraa kasoo shiiraa. Qalbigaaga hadday kelimadaa tawxiidka ku weyneed, taasaa kasoo bixi hadhow markaad qarwi, taasuu dhididi. Weelka markii hadda barafka lagu daro, biyaha jaaga ku jiraan, biyuhu kor ka dhididaa, soo ma? Muxuu calaamad u yahay? Wax qabow inay ku jiraan yuu tusinaya macnaha, soo ma? Saasoo kale weeyaan, weel walba wuxuu ku jiraa kasoo shiiraa, sax. Markay qabriga la geliyana hadhow saddex su'aala qof walba qabri lagu weydiin doona. Aadna annaga hadda mabuu sii fiirinaba. Waxaa lagu weydiinayaa rabbigaaga ku ahaa, rasuulkaada ku ahaa iyo diintaada tay ahayd. Waxaa la dhahaa mursil, mursal, mursalu bihi baa la dhahaa. Mursil waa allihii soo diray rasuulka, waa lagu weydiinaya mar, waxaa lagu dhahayaa man rabbuka. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa mursal oo rasuulkii la diray ee ismu mafcuul. Waxaa kaloo lagu weydiinaya mursalu bihi oo diintii lala diray. Saddexdaasaa qabriga lagu weydiin. Qabiilkaa muxuu ahaa lagu weydiinaya. Laandheero maa taheed, laangaab maa aheed, dadka laga tabarbaday maa taheed. Waxaa qabri nina kuguma weydiinaya ay dadka ku daalahaan maa. Intee degeneed? Magaalo boor badan maa degeneed mise mid laami oo wada quruxsan iyo sare dheerdheeraa degeneed? Waxaa laguma weydiinaya. Magaalo kulul maa degeneed, magaalo qabow maa degeneed? Waxaa laguma weydiinaya. Ma dheereed, ma quruxsaneed, ma gaabneed, saad aheed? Waxaa laguma weydiinaya. Reer baadiye ma aheed, reer magaal ma aheed? Laguma weydiinaya. Maalqabeen maad aheed, faqiir maad aheed? Waxaa laguma weydiinaya. Rabbigaa kuu ahaa, xaqiiqda arrinta tagtay, waxaas oo dhan dhalanteedu ah. Mugta diintaada tay aheed garanaysa, rasuulkii lagu soo diray kuu ahaa. Alam tara miyaadan arkaynin yaa Muxamedu, alam taclam miyaad ogeyn kayfa sida daraballaahu alla wuu caddeeyey matalan tusaalo kelimatan kelima, kelimada oo dayibatan wanaagsan, kelimada tawxiidka weye, ka shajaratin bay lamid tahay shajarada oo dayibatin wanaagsan, asluhaa jiriddeeda haabitun mid sugan waa, xididaheeda dhulka ku aas, wa farcuhaa laamankeedana fi samaa cirkay aadeen. Timirtaa nooca u samaysa. Marka waxaa lagu shabahayna waa kelimada tawxiidka oo qalbiga ay degtaa, acmaasha kasoo baxdana samadaa loo rafciya. Tuutii way la imaani ukulahaa midhaheeda kulla xiinin biidni rabbiha. Qofka qalbiga iimaanka ugu jiro maantoo dhan tasbiix, istikfaar, tahliil iyo salli nabi, erayadan baa kasoo baxayn iyo cibaado waa mirihii. Wayadribu llahu alla wuu caddeeyaa alamtaala tusaalaha linnaasi buu caddeeyaa lacallahum yatadakkaruuna si ay u waana qaataan. Wa mathalu kelimatin kelima tusaalaheeda, kelimada oo khabiisatin xun, kelimatu shirki baa ugu horeysaa, ka shajaratin khabiita, geed khabiis oo shajaratu xandal la dhahay lamid, ujtusat la fujiye min fowqi lardi dhulka korkii, xididaba maba ay lahayn, maa lahaa min qaraar sugnaasho ma leh. Yuthabitu llahu alla wuu sugaa aladiina aamanuu dadka alla rumeeyey bilqowli thaabiti qowl wanaagsan oo sugan, Allah nagu daray, fi lxayaati dunyaa adduunyada iyo wa fil aakhirati labadaba. Wayudilu llahu alla wuu baadiyeeyaa aldaalimiina daalimiin, wayafcalu llahu alla wuu sameeyaa maa yashaa wuxuu doono. Allah subxaana wa tacaala.